Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta waxa uu dib u dhigay muddo 2 sannadood ah shirweynihii xisbigaas. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhexdiisa ka taagnaa muran aada u culus oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa xisbiga, kuwaas oo isku maandhaafsanaa xilka madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ah xisbi laba jeer talada dalka Somaliland soo hogaamiyey muddo 14 sannadood ah oo xidhiidha ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu ka talinaya Somaliland. Waa xisbi muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhexdiisa ka qarxay khilaafaad u dhexeeya madaxda ugu sarreysa xisbiga oo isku maandhaafay guuldaradii sanadkii hore kasoo waajahday doorashadii ay la galeen xisbiga Wadani oo laguga guuleystay cod aqlabiyada oo gaadhaya 64% cod. Xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ayaa waxa uu ku soo baxay codadkii ugu hooseeyey ee xisbiyada, xisbigan oo lumiyey taageeradiisa intiisa badneed. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudihiisa waxaa ka qarxay khilaaf u dhexeeya xisbiga oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee xisbiga. Gudoomiyaha xisbiga ayaa maanta ku dhawaaqay in muddo 2 sannadood ah dib loo dhigay shirweynihii xisbiga. Lama oga in ay ku waafaqayaan dhankii kale ee ku kacsanaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin muddo kordhinta labada sannadooda. Wixii wareega ku soo kordha muddo kordhintan uu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.